Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aada joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkaan idin hayno. Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS oo maanta soo bandhigay cilmi baaris uu sameeyey macadka. Maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen dad falal amni darro ah ka wada gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka waxa ay ka dalbadeen in la xaliyo xiisadaha colaadeed ee ka taagan magaaladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay deegaanka Usingow ee gobolka Jubbada Hoose. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxay sheegeen in howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, howlgalkaas oo dad badan ay kusoo qabteen. Akhbaaradka caalamiga waxaa qeyb ka ah Abiy Axmed oo ciidanka Itoobiya kula dardaarmay la dagaalanka TPLF. Intaas waa qaar kamida qodobada wararkan ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayuu nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xerig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda. Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee ISOS ayaa soo bandhigay daraasad cilmi baarisa uu sameeyey. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Waxaa maanta Muqdisho laga daahfuray kulan cilmi baaris oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ISOS, oo ah machad ka faracmay Jaamacadda Muqdisho. Cilmi baaristan maanta furantay ayaa lagu soo bandhigi doonaa cilmi baarisyo laga sameeyey arrimaha waxbarashada, deegaanka, kheyraadka, dhaqaalaha iyo bulshada saameyntii uu ku yeeshay COVID-19. Cilmi baarista sanadkan ayaana halkudhig waxaa loogu dhigay aqoon iyo horumar. Agaasimaha Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ee ISOS, Mustafa Cabdulaahi Fayruus, ayaa sheegay in daraasaadiyada sanadkan ay waqti badan ku bixiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya dhalinyaro cilmi baaris sameyn karta ay soo baxayaan.
Sanadkan aqoon isweydaarsigan wuxuu ka koobnaan doonaa laba qaybood. Qayb waa foolka fool, 3 maalmood bay soconaysaa, waa gelinka hore, goobtanuuna ka dhacayaa oo maantu ay kow tahay, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis. Xilliga habeenkii ee fiidkana waxaa jiri doona Zoom. Marka Zoomkuna wuxuu noqday fursad kaleeto oo looga faa'iidaysto Aqoon-yahanada aan fursadda u helin halkan inay yimaadaan inay diraasadahooga Zoomka kusoo bandhigaan, sidoo kaleeto aqoon-yahanada aan fursadda u helaynin inay nagala soo qayb galaan oo dunida daafaheeda ku kala sugan, inay fursad u helaan inay Zoomka kala socon karaan habeenkii. Marka labadaa qayboodba sanadkan way wada jiraan, midkan foolka foolka ah aynu halkan 3da maalmood ku qaadan doono iyo midkaa Zoomka ah ee muxuu ahaye habeenkii dhici doona. Sanadkan aqoon isweydaarsigeenna waxaa lagu soo bandhigi doonaa ilaa 20meeye diraasadood oo kala duwan oo meelo kala duwan taabanaya. Waxaa sanadkan halkudheg looga dhigay aqoon iyo horumar. Saa darteed diraasadaha lasoo bandhigayaa dhinacyo kala duwan waxay ka tilmaamayaan aqoonta iyo horumarka sidii la isugu xiri lahaa, aqoon horumar keenta iyo horumar aqoon ku dhisan sidii loo heli lahaa.
Duniye Maxamed Cali oo ka shaqeysa arrimaha cilmi baarista, xarumo badanna hirgelisay, ayaa sheegtay in Jaamacadda Muqdisho wax la taaban karo ay ka qabatay waxbarashada Soomaaliyeed, iyadoo ugu mahadcelisay dadaalada cilmi baariseed ee ay ardayda Soomaaliyeed ay u tababarayaan.
Baaristeenna annagana sanadaha soo socdo macadka waa kaga qaybgeli doonaa, bal haweenkii waddankan wax ka soo noqday ama wax ka soo ahaa iyo waxyaabaha ay ka soo qabteen, iyadoo cilmi baaris dhab ah oo deegaano walba loo fiirinayo, haddii Ilaahay idmo. Marka waa soo dhaweynayaa mar labaad. Waxaa dooda way noo dambeyn doontaa, qubaradii aa noo soo bandhigi doono. Aniga marka waxaan leeyahay barabaalo been ma sheega, aaltujubaanka waxaa waaye waxa qoraalka waxaa reference waaye taariikhdeenni, dhaqankeennii, wax kasto. Marka waxa waaye luqad kasta inta keliya ma ahane, waxaan jeclaan lahaa aaltujubaanna inay soo bandhigaan ayagana cilmi baaristooda. Dhaqano badan aan leenahay, maahmaahyo badan aan leenahay oo aan meeshaan lagu soo iyo murti badan.
Agaasimaha tacliinta sare ee cilmi baarista ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo goobjoog ahaa ayaa isna dhankiisa sheegay in la badiyo cilmi baarisyada ay muhiim u tahay dalkii ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa aqoon weersigan 3da maalmood uu socdo in wax ku ool waa shay wax ku ool ay soo baxaan. Waxaan kaloo maaragtay aan rabaa aan insha Allahu tacaala sanadka soo socda aan ku dadaalaynaa oo aan dadaal ku wadnaa in la sameeyo conference oo wasaaraddu ay mas'uul ka tahay, oo maaragtay qof walba oo papers uu soo qadimayo oo cilmi baaris Soomaaliya iyo jaamacadaha Soomaaliya waxyaaba faa'iida ay soo kordhiyeen iyo maaragtay heerka culumtooda caalamka dhan naga daawanayaan. Marka barnaamijkaas codsiyo badan waa u dirnay hay'adaha ALECSO iyo Cisco wixii naga caawin lahaa in lasoo bandhigo cilmi baarisyadaas, si maaragtay ay u noqoto cilmi baarista jaamacadaha sameynayaan aan ajnabi ahayn, Soomaali keliya ay tahay, inay caalamka aan usoo bandhigno.
Brofesor Cabdiraxmaan Baadiyo oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee golaha sare Jaamacadda Muqdisho ayaa cilmi baaristan furay, isagoo sheegay in xilligii la aas-aasayay jaamacaddii aasaaska macadkan uu waqti yar u dhexeeyey, taasina ay ugu dan lahaayeen in la helo xarun cilmi baariseed.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, bogaadinayaa muxuu ahaa Ustaad Mustafa Cabdulaahi, agaasimaha machadka iyo howlwadeenada la shaqeeya, iyo guddoomiyaha jaamacadda Dr. Ibraahim Maxamed Mursal iyo tiimamka la shaqeeya. Dhammaan waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa inay si joogto ah barnaamijkana u wadeen maalintii la bilaabay ilaa hadda, maalin maalinta ka dambaysana oo soo kobcayo kasoo qaybgalka cilmibaarayaasha dhallinyarada ahee jaamacadaha kala duwan ka imaanayana ay soo kordhayaan maalin maalinta ka dambaysa. Waa idinkugu hambalyeynaya, waa idinku bogaadinaya. Waxaan dhahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Intaas markaan idhaahdo, waxay ila tahay waxa ugu muhiimsan horta halkaa la isoo istaajiyey madaxayga carada ah ayaa horta ayaa ugu weynaan u malayhaya. Dhallinyaradu marka waxay jeclaan lahayd odayaasha inay u duceeyaan, soo ma ah? Marka shirkii waa noo furayaa dee alla yidhaahdo maanta wixii ka saacaddan wixii ka dambaysa shirka horta waa noo furan yahay. Cilmi baarista waa lasoo bandhigi doonaa. Dadka gudaha jooga, kuwa bannaanka joogaba, insha Allah waa dhegaysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadkan in cilmi baarista aan soo gudbinaynaa ay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco dadka soo gudbiyey, ummadda Soomaalida waxtar u noqoto. Intaas marka waxaan ugu gudbayaa in shirku noo furan yahay.
Xaruntan cilmi baarista ayaa waxay ka farcantay Jaamacadda Muqdisho, iyadoo aasaasan ku dhowaad 20 sano.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen gacanta ay kusoo dhigeen rag falal amni darraa ka waday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ramlo Cusmaan Cali ayaa warkani kasoo dirtay Beledweyne.
Iyadoo magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay in lagu qabto 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne, ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow oo sheegay in maamulka iyo ciidamada ay ka wada hadleen sidii loo sugi lahaa amniga magaalada iyo goobaha lagu qabanayo doorashada. Sidoo kalena isagoo sheegay in ay diyaariyeen goobaha ay degi lahaayeen ergada wax dooranaysa.
Ammaanka Beledweyne markaad iga wareysto, ammaanka Beledweyne 100% waa laisku hadlay karaa. Magaalada Beledweyne waa nabad, wax lagu naanloo karo waayo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Wuxuu Ilaahay keena lama celi karaa, laakiin insha Allahu waxaan hadda ka horna waan ka hadlay, dhowr idaacadna maaragtay waan u gudbiyey arrintaas. Waxaan dareensanahay in wareysiga aad i wareysanaysiin in ay tahay ulajeedadeeda tahay 25-kii kursi oo magaalada Beledweyne taallay ayaa kolba ay ku saabsan tahay daba socotaa. Magaalada Beledweyne ammaankeeda 100% waaye. Laamaha amniga sida maaragtay militariga, guutada qaybteeda 27aad, marka insha Allahu iyo ciidamada bariiska iyo sida maaragtay nabad sugidaba intaba waa iskula jirnaa, waana isla ogna, horena wada hadalna insha Allahu ammaanka ana laga shaqeeyo insha Allah haddii Ilaah yidhaha. Magaalada afarteeda geesood oo insha Allahu amnigeeda meelihii maaragtay oo la degi lahaa xataa waa la asteeyey insha Allah. Haddii amnigaasna waa laisku hadlay karaa, waa lagu noolaan karaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waana lagu qaban karaa doorashada insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkii oo maaragtay doorashadana welcome aan leenahay, kusoo dhawaado magaaladiina, kusoo dhawaada leenahay insha Allah. Waxaa loogu diyaar garoobay, waxaa weliba hadda aan nasi nan maaragtay aan wada soconnaa wada shee AMISOM oo sida hadda Jabuuti oo kale iyo Etoobiya, meelihii doorashada lagu qaban lahaa oo dhan waa la asteeyey, waa la diyaar gareeyey. Doorashada waxaan isleeyahay sidii loo rabay insha Allahu u dhici doontaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaasoo dhan waa iska hadal, waa ka wada hadalnay, meel ay nooga xiran tahay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Iskumana khilaafin oo maaragtay iyadoo sacabka lagu dhufanayo insha Allahu ayaan howlahaas isla meel dhignay insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen dad ka dambeeyay falal amni darre ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada, isagoona shacabku ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska.
Arrimahaas wax badan aan ka qabanay. Ayaan dhow qaraxa oo ka dhacay saldhig oo kale dadaa loo soo xirxiray, way xirxir yihiin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Bam habeen dhexdaas la tuuray, ninkii tuuray waa la soo qabtay, bariiskaa soo qabtay, waa xiran yahay. Muxuu ahaa ii sheeg wixii saasoo kale oo nimankan argagixisada ah oo habeen madow iska soo cararo oo ku dhufo ka dhaqaaq oo sabanada shay indhamale usoo tuuran insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka fool jegannahay insha Allah, waanu diyaar garownay sidan insha Allahu arrintaas maaragtay aan gacanta ugu gacan bir ugu qaban lahayn insha Allah. Intaasba insha Allah go'aankaas meeluu noogu xariya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadka reer Beledweyne waxaan fariin u dirayaa amniga in la iska kaashado. Shacabka waxaan u sheegayaa nimankan argagixisada asxaan fali maayaan, annaga iyo adinkana nama kala jeclo. Waad ogtihiin nin dhan, nin maanta oo ilaa dhowr iyo toban sana ilmo soo korinaya oo waxbarayay oo ilmihii dugsi sare ay qaarkood dhiganayeen, qaarna ay sanadkan jaamacad u xiroonayeen ayaa la baabi'iyey. Shacabka Beledweyne waxaan ku boorinaa oonan ku amrayaa inay nin alla ninkii socdo oo waxalaynahay u arkaan inay ku dheelaya amniga ku dheelaya inay noo soo sheegaan, abaalmarina waa leeyihin insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. $1000 siina insha Allah, maamulka degmada bixina insha Allah. Ninkii oo waxalaynaayo oo muxuu ahaa ii sheeg inay dadka halliga rabo oo 100 qof dilaayo waa la soo sheegaa, abaalmarintaas insha Allah haddii Ilaahay degmada Beledweyne.
Ramlo Cusmaan Cali, Kalsan TV, Beledweyne.
Hay-adda MSF ayaa waxa ay ka digtay in la xiro xeryo qaxooti ay ku jiraan dad Soomaali u badan. Hay-adda MSF oo ka digtay xiritaanka xerooyinka ay Soomaalidu ku jiraan, iyadoo bilooyin keliya ka harsan tahay xilligii dowladda Kenya sheegtay inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan kumanaan qaxooti Soomaaliya. Waxa ay soo taraya baaqyada ku aadan in xal waara loo helo dadka Soomaaliyeed ee xeryahaasi ku nool oo Soomaalidu qeyb ka yihiin, islamarkaasina xilligan la sheegay in la geliyay hakad gargaarkii la siin jiray xerada Dhadhaaba. Hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ee MSF ayaa kamid ah hay-adaha walaaca ka muujiyay xaaladda qaxootigaas, waxayna soo saartay warbixin Ay ku xaqiijinayso walaaceeda, islamarkaasina ay ku dirayso baaq caalami ah. MSF ayaa dowladda Kenya iyo beesha caalamka ugu baaqday inay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in qaxootiga ay dhex galayaan bulshooyinka kale ee ku nool Kenya amaba in dibdejin loogu sameynayo dal kale. Dhanka kale, waxaa baaqaasi sharciga saxiixay dhowaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, kaasoo qaxootiga siinaya fursad waxbarasho iyo inay isdhexgal ku sameyn karaan bulshooyinka kale ee ku nool gudaha wadankaasi. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalka Kenya waxaa ku jira kumanaan Soomaali ah oo ka qaxay colaadii daba dheeraatay ee ka jirtay Soomaaliya, waxaana jira kuwo magangelyo ka helay dalal shisheeye iyo kuwo si iskooda ugu soo laabtay dalkooda Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Husingow ee Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidan Kenyaan ah. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgallada Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Husingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo galagaaray labadooda iyo dad rayida intaba. Sidoo kale dadka deegaanku waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqanayeen in waxyeelo ay kasoo gaadho dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Kenyaanka ah. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa weeraro dhowr jeer waxaa ku qaaday Al-Shabaab, iyadoona dagaalo dhowr jeer ay ku dhex mareen ciidan ka tirsan AMISOM ee Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen howlgalladada ay kusoo qabteen. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkan dhamaystiraya.
Taliska ciidamada booliska iyo nabad sugidda degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo wehelinaya ciidamada jagboontiyada guurguura ee booliska ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga degmada ka sameeyay xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi. Howlgalka uu horkacay taliyaha ciidamada booliska degmada Howlwadaag ayaa ciidamada waxay ku baarayeen guryaha ku yaala inta badan xaafadaha degmada Howlwadaag, iyada oo howlgalka lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah. Saraakiisha horkacaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkooda uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan Muqdisho ay kusoo bateen rag burcad ah oo dadka shacabka dhac u geysanaya. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Carab oo goob fagaaro ah kula hadlayay dhalinyaro howlgalka lagu soo qabtay ayaa ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Wuxuu hadalkiisa intaasi kusii diray in ciidamada booliska ay diyaar u yihiin sugidda amniga dhammaan xaafadaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, wuxuuna ka codsaday shacabka inay ciidamada la soo xiriiraan haddii ay arkaan waxyaabo liddi ku ah amniga. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa laga sameynayay howlgallo isdaba joog ah, kadib markii ay kusoo bateen kooxaha dadka dhaca u geysanaya, mararka qaarna dilaya. Maxamed Cabdulaahi Darxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka waxay ka dalbadeen in la xasiliyo amaba xal loo helo xiisada colaadeed ee ka taagan magaaladaasi. Maxamed Axmed Ciise ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqankaba waxay ugu baaqeen in wax laga qabto xiisadaha colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso, iyadoo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo cirka isku sii shareeraysay iyo weliba abaabul ciidan uu ka jiray gudaha magaalada Boosaaso, saameynna ku yeeshay dadweynaha. Ayaa qaar ka mid a dadweynaha maanta aan Kalsan TV ay la dhex martay mikrofoonka waxay sheegeen inay tahay muhiim in arrintaasi si deg dega ay usoo farageliyaan odayaasha dhaqanka iyo maamulka oo is afkarta. Caaqil Siciid Yuusuf Hiirad oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay tahay muhiim in maamulka iyo weliba odayaasha dhaqanku arrinkaasi ay xalilaan, isagoo caaqilku sheegay shirarkii beryihii u dambeeyey ka socday magaalada Boosaaso iyo weliba beelihii halkaasi ku shirayay inaanay macno badan keeni karin, hase ahaatee ay tahay muhiim in go-aanka u dambeeya odayaasha dhaqanka iyo maamulkuba ay ku gooyaan sidii loo soo afjari lahaa xiisada colaadeed ee u dhexaysa maamulka BSF iyo madaxweynaha Puntland.
Waxaan soo jeedinayaa baaq gabana oo aan badnayn.
Qodob waxaan leeyahay, nabadgelyada Boosaaso iyo Puntland waa muqadis. Puntland cadow dibadeed iyo cadow gudoodba waa leedahay. Wiilashii shalay dhufaysa ku wada jiray in maanta xabad isku hor fadhiistaanna waa yaro foolxumo. Taa inaynu ka tanaasulnaan rabnaa oo haddaynu Puntland nahay taa ka tanaasulno. Tan labaad, beelaha kan tafaraaraqay oo reer walba wuxuu doono ku hadlayo, cid aad taageertaan oo aad mowqif ku taageertaan yayn jirin. Dadka dhexdhexaad baa u tihiin, labada ciidan, dowladda iyo agaasimaha waxaa u tihiin dhexdhexaad. Ka daaya taageeridda aad dowladda keliya taageeraysaan. Dowladdu waa idinka, xukuumadda aad taageeraysaan. Waxaan kaloo leeyahay, madax meel ka sarraysaa la salaaxaa ma jirto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah inuu arrinatan isaga madaxweyne dalka ka inuu ka tanaasulo oo xabadda ka tanaasulo oo arrintaa ciidanka goobahoodii ku celiyo barmihii ay ahaayeen. Hawshaana odayaasheeda iyo isaga iyo waxgaradka loo daayo. Agaasimaha agaasime intaasoo ciidana in loo keenaa kuma wanaagsana oo xoogaa yidhi lay bedeli maayo. Inaynu xabad maahane xal kale, qabiil baynu nahay, ma yihiin inagu dowlad awoodle oo wax muquunin karta. Qabiil baynu arrintu noqon doontaa, ha laga daayo. Odayaasheenna iyo waxgaradkeennu aanu hawshaa gallo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hawshaa madaxweyne nagu aamin oo noo kaalay oo miiska wada hadalka aan isugu wada nimaadno, haddaynu madaxweyne tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday nabadoon tahay iyo hadday waxgarad tahayba. Intaa waxaan ku darayaa, Puntland cadowgeeda ha layska difaaco, cadowga gudaha iyo ka dibaddaba. Hooyadii Puntland xabadda in lala soo aadaana ma wanaagsana. Annagu madaxweynaha intaasaan ugu baaqaynaa. Qabaa'iladu tafaraaruqna hadda ayaan taageeridana hadda ayaan hana isu yimaadeen. Waxaa dan ugu jirtaa waa nabadgelyada. Ragga wax taageerayow, nabadgelya dan idinku jirtaa.
Cabdullaahi, aniga way nooga dartay lacagtii naga baxday, lacagtii shilin Soomaaliga ahaa. Say u baxday baan lacag la'aan baan ugu dhacday, dhaqaalana ma jiro waddanka.
Xiisadda colaadeed ee ka aloosan magaalada Boosaaso ayaa hore waxaa u dhalisay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Diyaano oo uu ku bedelay agaasimo cusub ee Amiin Xaaji Khayr. Hase ahaatee, ilaa iyo haatan labada agaasime oo wada jooga magaalada Boosaaso midkoodna ma uusan wareejin xilkii, waxaana halkaasi jira khilaaf dhinacyadaasi ay ciidamo isugu urursanayaan, iyadoo xiliyada habeenkii magaalada Boosaaso jeegboyntiyo fara badan iyo weliba goobaha ciidamadu ay degan yihiin laga dareemayo dhaqdhaqaaq, iyadoo maalinimadiina sidoo kale arrintaasi ay taagan tahay. Dhinaca kale, beelaha magaalada Boosaaso ayaa shirar la xiriira dhinaca maamulka iyo weliba taageero ay ugu muujinayaan madaxweynaha maalmihii u dambeeyey halkaasi ka waday. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada waxa ay ka bixiyeen caruur walaalo ahaa oo lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni ayaa warkani dhamaystiraya. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxa ay sheegtay inay sare u kaceen cudurka maleeriyada amaba duumada qaaradda Afrika. Belan Cabdulaahi Roorow ayaa warkani dhamaystiraysa.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in sanadkii hore uu sare u kacay cudurka malaariyada, xilli cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu carqaladeeyay adeegyadii caafimaadka. Warbixinteeda sanadlaha ah ee malaariyada ayay WHO ku sheegtay in 2020-kii la diiwaan geliyay 14 milyan oo xaaladood oo cudurkaasi ah, iyadoo saddex meelood laba meel, 69-kii kun ee qofood cudurkaasi u dhintay, loo tiriyay carqalad ku timid dadaaladii dadweynaha iyo ka hortaga cudurkaasi. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in tirada dadka sanadkii lasoo dhaafay cudurkaasi Afrika ugu dhintay ee laba jibaarmatay. Waxaa sii kordhaya walaaca laga muujinaya sare u kaca ku yimid malaariyada oo saameyn weyn ku yeeshay dunida oo dhan.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan Studio Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Socday Xaaji Maxamed Muuse. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa ciidanka federaalka Itoobiya waxa ugu baaqay howlgallada ka dhanka ah TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey howlgallada xoogan ee ka dhanka ah xoogaga TPLF. Ciidanka federaalka ayaa gacanta ku dhigay saddex magaalo istiraatiijiya oo kale ah Dise, Kombolcha iyo Bati. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in howlgallada ay xoogeysteen tan iyo markii Abiy Axmed uu tegay furumaha dagaalka si uu xoojiyo niyadda ciidamada federaalka.
Warbaahinta qaar ayaa sheegtay in afhayeenka TPLF uu ka gaabsaday inuu ka hadlo sheegashada xukuumadda Abiy Axmed, guulaha ay ka gaartay dagaalka iyo halka ay ku sugan yihiin xoogaga Tigree. Ciidamada federaalka iyo xulafadooda ayaa toddobaadkii hore dib u qabsaday magaalada Lalibela oo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO u aqoonsatay xarun ay ku yaalaan goobo taariikhi ah. Xoogaga TPLF ayaa dib u gurtay magaalooyin muhiim ah. Madaxweynaha ismaamulka Tigree waxa uu soo jeediyey in wadahadal la bilaabo isagoo looga baaqsan karo dagaal culus oo dhiig hor leh uu ku baxo. Haatanna daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadihii aad daawan jirteen xubintii Kalamaan ee warkeena.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qof badweynta dusheeda ku kaxeeyey bagaase ducaad waa ka galaaye. Haddii aan baramooso shala beentii shaqaysay, dib maxaa ka baleeyey? Waa maxay warkan baase? Sokortii iyo bariiskii iyo baasiinkii ku kacaaye.
War waxaa kaloo la yidhi ninkii baadi hallowda baryahawdka ka raadsoo bidhaanteeda helaa dantii waa u baxaaye. Been ninkii ku adeegto wax ku sii badsadaana runta waa ka baqaaye.
War wali kale laaray ninka been ku shaqaysto ama booba haquuqdad bele waa isla turbaane.
Warmadaya, waxaa kaloo la yidhi bicninkii garan waayey aman beer falanaynin baahi ways arkayaane.
Warnimada waxaa kaloo la yidhi ninkii baadiye jooga xoolihii ka ba'eenna beladu iska yimaade.
Wareer Kalamaanow, buul ninkiisii dabku birayo baalka kaga shiday ma badbaadaa?
War ununi Abdikuusa waliba eraane dablankii kuhuri daashkii usubaryaw dareenlang mukutabaa daymoode.
Warmadeeyo, war mahayside ajooylo ooyow oryow eed shay ka saaray.
Aryaadhaha, idinkoon daalin warkiyoo kooban inaan beer falanno aan ku baahi baxne.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi calool baahanay cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo.
Wareedhacaya, warka waa badisaanoo buuqu waa dhaqankiine. Dad siyaasad bukootay lagu baayacayaana burbur waa la darsaane. Guddiga doorashooyinku waxay dib u celiyeen kuraastii Koonfur Galbeed lagu doortay laba ka mid a. Mid waa kii oday Jawaari inuu u tartama loo diidey, midna waa xildhibaanadii la sheegay inay gabardhalla gacanta soo qabsatay. Galmudugna kursiga Yaasiin Faray soo qaatay waa tii qayladhaanidaba joogtay, kuwo kalena baarisaa ku socotaa la yidhi. Xantuna waxay sheegaysaa beesha lixaad inay indhaha u shidatay raggii wax kala wareejinayey.
Warnimo, anugu waxaan maqli jiray wax gedgedi waxa kula gadoomaane.
War gadgadiis gurornaad biya kanagadaasa la eri.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaaraha oo taageeray go'aankii guddiga doorashooyinka ee FIIT wuxuu yidhi waa in la caddeeyaa kursi kasta iyo cidda u tartamaysa. Kow, inta aan la qaban kursi kasta doorashadiisa waa in la diiwaan geliyaa oo la shaaciyaa magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo bulshada rayidka iyo jifo kasta. Waana in guddiyada maamul goboleedyadu la wadaagaan guddiyada federaalka. Waana in soo xulista ergada ay u madax bannaanaadaan duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ee beel kasta. Wuxuu kaloo intaasii raaciyey waa in doorashada kursi kasta ay goobjoog ka yihiin saxaafadda iyo goobjoogayaal madax bannaan iyo guddiyadii soo xulay ergada.
Warnimada, amarkaas haddii laga dhaweeyo waa fiicantahay. Aniguna waxaan dhihi lahaa saddex haddii lagu arkaa saddex kale astaahishaa. Alla haddaad adeecdidaad ammaanyafaan astaahishaa. Ehel haddaad aruurisaad udubdhaxaad astaahishaa. Aqli haddaad adeegsataad aqoon-yahan astaahishaa. Maxaa damba ma jirtaa warkii oo kooban adduunyo iyo iilka hoos waxaan ku anfeeceynkaal.
Warwar ma haysiina, maanta ra'iisul wasaare Roble wuxuu ka qayb galay
shirkii wadatashiga mucaaradka.
Ololaha isxilqaan miyuu ka qayb galay?
Oo weliba shir allagobadoole ka qayb galo haye.
Warwarka ma sugtiina, wuxuu ka qayb galay shir looga hadlayay xaaladda kala guurka.
Hayehe, qadar aadisteedii ka hor yaan la ii qaban ma ka qaadyahe.
War shirka kala guurka ka qayb galay kaaray waa kala guurkii, waa kala guurkii, waa kala guurkii yaka gaadiya kaale.
Madayow, waxaa gablamay kii gaabiye dib u soo gurtee geediga ka hara, muxuu dhihi waayey?
Warwarka waa iga dhex gasheene, shirkan waxaa ka qayb galay qaybaha bulshada oo dhan, waxaana lagu qabtay teendhada Afisyooni. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in shirkan lagu ururinayo aragtida ka qaybgalayaasha si talooyinkooda loogu adeegsado xilliga kala guurka.
War nabadiyo nolol wada guurkii ay sheegi jirtay ma hirgeli waaye?
Aryaadhaha, Samigay Cabdullaahba wuxuu yidhi ow Qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qabta. Qof qaabdaaraan wixii qurxoon inay qaaloociisay qabta.
Cabdullah, waxaa kala abwaandeeg yidhi: xaajada qumani waa u qallooc, qaladna waa u toos. Wixii quruxsan waa foolxumay qalin ku duugaan. Maskaxdaa qafilan iyo halkay qiira geli lahayd.
War awaan kalena wuxuu yidhi: qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa qayrkeena dhaafaya, qalad laguma saxo qalad. Dadkana kii qab weyn iyo umaqabaha quursada isma qaadi karayaan.
War wali kala leeray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
Warmadeeya, waxaa kaloo la yidhi: waqaali nabanduye idinkuba qiyaaso.
Aryaadhaha, war ma haysina ninaan hubo inuu Soomaali yahay aa dalka Gambiya madaxweyne loo doortaa la yidhi.
Hambalyo.
War Gambiyana 4.5 miya wax looga qaybsadaa?
War Gambin hataa gurisha baahin looma dhama, wallaahi aan loo dhaman yaka bilaawdo doonta.
Aryaadhaha, dadka warka horta xaad uga dhex gasheen. Igaarka madaxweynaha dalka Gambiya ka naqday Aadan Barroobaa la yidhaah.
War awalba Yaxya Jaamaca ka ahaaye, Cabdillow mimid adeeru taa kala wareega xilkii.
Axmedow, taas adaa u qaba.
Warnimayow, Soomaalida waxaa la ogaaday markay dalkooda maamulayaan bay xun yihiin, madax jacayl baana isku dira, laakiin markay caalamka kala tagaan oo madax noqdaan ma xuma. Waxaana taas idiin caddaynaya ragga iska dhaafa xataa gabdhihii madaxweynayaasha noqday, sida madaxweynaha Tansaaniya Saamiye Saalax Xasan, lagama dayrin.
War inoo bilaabmay madaxweyne nagata ayn binaay.
Haddaad la joogto saasaad u mucaaradi lahayd, soo maaha?
Warmadeeyow, halkii gabaraha Soomaalidu hadday diiddo duul kale madax ka dhigtaan miyaad nugu haysataa?
Noo naqatay waa adiga lee Shamso imaada Tansaaniyana mugga.
Wareedhaa, war ma haysaane, madaxweyne Deni wuxuu kala furfurayaa baa la yidhi ciidankii BSF oo taliyahoodii hore ku dhaga adkeeyey, xero cusubuuna Boosaaso ka sameeyaa la yidhi. Taliya ku-xigeenkii iyo ciidan badinina waa u soo wareegeenaa la yidhi. Marka ballanqaadka iyo dhaqaaluhu waa ku socdaaha la yidhi lagu kala siibayo.
War ilmadii aanu faleenbadi buurkooga socota ma ka go'day?
Darawiisha hantidani ha sheegay.
War maanta war ma haysaane, furunlayaashii Hargeysa jeelkaa loo taxaabaa la yidhi.
Furu inoo lihirido diidinyiina.
War Gaboosow, ciidankaad sheegaysaa furunta geli mayna miyay dhaheen?
Somaliland dagaal kama jiree, furunlayaashu waxay qaaliyeeyeen baa la yidhi roodhidii.
War Gaboosow, furuntana ma rootiyaad ku gadiin?
War idinla yaabi maayo, maskaxdiinnaa dagaal ka guuxayaae. Furunlayaashu waxay internetka soo geliyeen baa la yidhi inay ku heshiiyeen inay roodhida qiimaheeda kor u qaadaan. Dawladduna waxay ku eedaysay inay dadweynaha kicinayaan, sidaa daraaddeed bayna u xidhxidhoo jeelkay liinta ku cabbayaan.
War Gaboosow, dimuqraadiyaddaad ku faani jirteen ma taasay ahayd?
Axmedow, dimuqraadiyadda noloshaa ka weyn.
War Gaboosow, madaxda Soomaaliland walaagay anfadaan dimuqraadiyad mee maaha.
War dimuqraadiyad qof kasta wuxuu doonaya sameeyo waata Muqdisho indhaha u yeeshay.
Warwar ma haysiina nin hal abuure oo la yidhaah Maxamuud Jeesto wuxuu Facebookiisa ku soo qoray jabhaddii dadka jilicsan dhulkooda ka barakicisay oo ku sii jeeda Laascaanood si ay u soo bililiqaystaan hantidii looga cararay. Wuxuuna soo qaatay sawirka wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baabuur saaran. Kadibna booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay oo saldhig Burco ku yaalla ku xidhay.
Oo hadda majeelku liinta ku cabbayaa?
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlayna wuxuu yidhi: hal abuur Jeesto waxaan leeyahay waa qarandumis, qof dhintay weeye, ciddii arrintiisa ka hadashana qarandumis baanu aqoonsanaynaa adeer.
War Big Brother Abiy Axmed siduu u helay diyaaradihii brotherka weyn ee Erdogan, beryahan dagaalkii waa ku adkaadaa la yidhi. Madaxweynihii Tigraaga Gabrisiyoon Gabramakaahilna wuxuu yidhi Warkaasi sooma dhowaana.
Gabri wili noole.
Gabrisiyoon wuxuu yidhi: duqaynaa shacabkii maqalle eber ka dhigtay, xeelad aan dadkeenna ugu danaynaynana goobahan qabsannay uga soo baxnay, wadahadalna diyaaraan u nahay haddii dhankaas kale laga helayo. Marka waxaa ii caddaatay in laga itaal roonaaday beryahan.
War waxaan maqli jiray shaloon tabar hayay tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo.
Warnimo, anigana waxaa ii caddaatay darooniska Xamar laga soo dejiyey inaan beer lagu waraabin rabin.
Oo mucaaradka may ku duqeeyaan hadday basaas tahay?
Hadda madaxtooyadii lamaad hal dumiyo ka taliyo hayte.
War horta Turkigu mucaaradka adduunka miyay daroonka u sameeyeen?
War mucaaradnimadu dembi maahee, Turkiga maxaa qaaday?
Yaa kuwa qarandumiska oo dagaalamaya in la duqeeyow rabaa.
Warwar ma haysiina dhallinyaradii uu hogaaminayay madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi Gedo hawl fiican ay ka qabteen.
Horta waxaan markhaati ka ahay inay dawladda u dhaameen.
Rasaastilika qiibii jiriya timir qiibiska beddelayna.
Horta madaxweyne waa kii dadkiisa wax tara.
Aryaadhaha, booyada biyaa iyo koo bixi haayaan arkaaye, mana jeebka horay ka bixi haayaan.
Kule iyo gadar maseena.
Warwarka ha badinine, Dhallinyaradaas u gurmatay dadkooda ha la garab istaago.
War ummaddeena Allaha toosiye. Waxaan dhihi lahaa, cibaadku hadduu macbuudka ku caasiyo amaradiisa, caquubana ay haleesho, adduunkana lagu cariirsho, catow baa lagu yiqiinya calaa calyo towbakeene. Waxaan gara waayay caynka Soomaalida caasiyowday calaama su'aalka saaray.
Aryaadaha wariya dhammaantiis gardaaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley, gardaraadii gaaraab ogaan melay gaashaahu guuldhaaley.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyaha Muqdisho waa naga intaa. Anigii bahadii warka igala qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobeyno, dhammaanteenu isku duuban waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kusoo dhowaada dukaanka Aerofood oo ku yaala Edmonton, Angel Corner, wadada Fort Street, u dhow masaajidka Soomaalida. Kusoo dhowaada qudaartii oo fresh ah ayaanu ka bilaabeynaa uu hayaa oo nooc walba leh. Halkan waxaa lagu iibiyaa.